Huteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayo islamarkaasina lagu taageerayo labada murashax ee ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Hargeysa ee ay u tartamayeen madaxtinimada xilka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee xisbi muxaafidka Kulmiye. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyar iyo mas-uuliyiinta xisbulxaakimka Kulmiye ee gobolkani Awdal. Waxaanay mas-uuliyiintani soo dhoweeyeen islamarkaasina taageero u muujiyeen labada murashax ee ku guulaystay in ay noqdaan murashaxiinta xisbilxaakimka Kulmiye ee jegada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u tartamaya jegada madaxweyne iyo Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna u tartamaya jegada madaxweyne ku-xigeen, wakhti xaadirkanina ah madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyaddani Somalilan. Haddaba dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadani oo cod dheer ku muujiyey taageeraha ay u qabaan labadan musharax ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxa weeyaan Ilaahay ay noo barakeeyo iyagana xaalkooda iyo xaajadooda Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Wuxuu dhan xagga Ilaahay baa loo celiyaa. Kolkaas sidaa mudanayaal la dooranayo, Ilaahay waxaa la baryaa inuu kuwa barakada ka dhigo. Intii sanadadan haysay ee uu Siilaanyo ka madaxahaa, barakadoodii baan aragnay, hibadoodii baan aragnay, waxqabadkoodii baan aragnay. Kuwana sidoo kale aan ka rajaynaynaa.
Hambalyaan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, sidii sharafta laheed uu tanaasulka ugu muujiyey, ugu baneeyey daayarta kale xisbiga ku jirta si ay doorashada ugu loolamaan. Taasina waxay muujinaysaa haddaynu nahay Kulmiye inaan dadka barno dimuqraadiyadda, inaan dadka barno tanaasulka, inaan dadka barno in la isdoorto. Taasina aad baan
Xisbiga Kulmiye wuxuu muujiyey xisbinimadiisii. Gruubka xisbiga Kulmiye ee qaadacay shirweynuhu waxay ahaayeen Kulmiyihii shalay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha Kulmiye inuu yahay Kulmiye hore iyo Kulmiyihii dambe. Kulmiyaha ka tashaday aayihiisii ee masiirkiisii meelmariyey waa asaasayaashii xisbiga, waa raggii xisbiga dhiig iyo dheecaan buu soo huray.
Oo aanu mahadnaqno dee golaha dhexe ee doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga. Waxa inoo taallo oo dambe siday u soo bixi lahaayeen marka dambe inaynu gacmaha isku qabsanno ayaa inoo taalla, nimayow.
Musharaxiinta xisbiga Kulmiye uu doortay iyaguna waa kuwii berrina la tartami lahaa haddaanu nahay axsaabta kale ee tartanka kula jirta, iyagana soo dhawaadaan leeyahay.
Aad baan u salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somalilan, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo labada musharax, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan. Horta guul baan u rajaynayaa 2017-ka musharaxiinta.
Musharaxiinta dusheeda suran oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye shalay, Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Kuwa bediyeyna ee mustaqbalka doorashada 2017-ka na waxaan leenahay sidaa tashalay aad ugu guulaysateen ugu guulaysta, ugu guulaystaan leenahay. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici ku guulaystaan leenahay.
Waxaan hambalyeynaynaa shirkii habsamida u socday ee golaha dhexe ee Kulmiye iyo doorashadii ka soo baxday ee loogu doortay mustaqbalka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan. Iyaan taageero iyo hambalyo halkan uga gudbinaynaa. Waxaan leenahay amaad ku guulaysateen mustaqbalka dambana inaad ku guulaysatiin doorashada dambana Ilaahay baan idinka baryaynaa.
Hambaliyada maad arkaysaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la iskugu doortay mustaqbalka, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, waxaan ku soo dhowaynaynaa hambaliyo, hambaliyaan leenahay, hambaliyo.
Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha go'aanka taariikhigaa qaatay. Waxaan hambalyaynayaa guusha madaxweynaha, murashaxa madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Si kastaba ha ahaatee, taageerada maanta ay muujiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxa ay ka turjumaysaa awoodda iyo mugga uu ku leeyahay xisbilxaakimka Kulmiye gobolada galbeedka Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.